Mid walba oo waxuun dhibaato ay ka jiraan lagama aqbalayo, xujana uma haysanayo Ilaahay agtiisa. Sidaas Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu uu u caddeeyey. Muslimku waa hoggaanka ama hoggaaminta iyo saamaynta ay ku leedahay ummadda, xag wanaag iyo xag xumaan labadaba, xag waxtar iyo xag waxyeello labadaba. Oo macnaha yacnii hoggaanka ama qiyaadada ummadaha oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray waxay u tahay udubdhexaad saamayntooda, oo sida hoggaankaasu yahay ayaa badanaaba saamayn weyn ku yeelata ummadda, xagga caafimaadkeeda iyo xagga cudurradeeda, xagga horumarkeeda iyo xagga dibudhaceeda, xagga nolosheeda, deganaansho iyo nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo khalkhal iyo dhibaato waxay noqoto. Marka waxaan isla insha Allah eegaynaa, annagoo Qur'aanka Kariimka ah ka dhiganayna marjaceenna iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaasha culimmada iyo hoggaaminta adduunka, culumta kaleeto oo dunyawiga ah iyo maamulka, maadaama ay maamul ku saabsan tahay, cilmi kasta oo naafica in laga faa'iidaysto sida uu ina farayo diinteennu ina farayso. Marka xagga Qur'aanka Kariimka ah markaan u leexno, waxaan arkaynaa aayado badan oo ka hadlaya hoggaaminta ama qiyaadada, ama afka qalaad haddii la yidhaahdo Ingiriisiga leadershipka, iyo sifooyinka laga rabo, kan wanaagsan, kan xun, waxyaalaha ay qabtaan, saamayntay ummadda ku yeeshaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo qaa'idkii ummadda ah, hoggaamiyihii, rasuulkeedii, nebigeedii, hoggaamiyaheedii, qaa'idkeedii ah lagu dayanayey, Alla subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya wuxuu leeyahay: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi alamr faإida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin." Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fii nihaayati suurati Towba, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebiga calayhi salatu wasalaam ka warramaya: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waa sifooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay isagoo ummaddan qaa'id u ah, hogaaminaya, nebi u ah. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo oo qiyaadada caddaynaya suluuggeeda iyo nooca ay tahay, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Wajacalnaa minhum a'immatan." A'imma waa jamcu imaam. Alimaamu man yuqtadaa bih, kan lagu daydo way oo dadka hogaaminaya, sida salaada imaamka ina hogaaminaya oo kale, isagu un baan daba taaganna. Hadduu istaago waa istaagaynaa, hadduu rukuuco waa rukuucaynaa, hadduu sujuudo waa sujuudaynaa, hadduu fadhiisto waa fadhiisanaynaa, ma khilaafi karno. Marka imaam saasaa loo yidhi. Marka imaamka ummadda maamulaya isaguna saasa imaam loo yidhi, waa lagu daydaa, waa la daba taagaya, waa la daba socdaa, isagaa hagaya, isagaa toosinaya, isagaa wanaag inuu ku hanuuniya ay faran tahay. "Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina."
Oo amarka Ilaahay, kitaabkiisa iyo sunnadiisa ayay dadka ku hanuuniyaan, ku wadayaan, ku hogaaminayaan. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Taasuna waa iyaga sifooyinkooda ay ku mutaysteen imaamnimada ay ku mutaysteen inay hormoodka ummadda noqdaan. Waxaa weeye yaqiin aayaadka Ilaahay ay yaqiinsan yihiin oo rumaysan yihiin, kitaabkiisa ay rumaysan yihiin oo yaqiinsan yihiin xaqi oo laabtooda uu ka buuxo, uu ku jiro, iyo inay ku sabraan aayaadkaas Ilaahay iyo diintiisa, inay ku sabraan. Sabir iyo yaqiin saasaa culimmadu u yidhaahdeen, sida Imaam Ibnuqayim: "Bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin." Waxaa lagu mutaystaa imaamada ama hoggaaminta diineed iyo adduunyo labadaba ee muslimiinta dhexdooda, waxaa lagu mutaystaa bialsabri waalyaqiin, sabir iyo yaqiin. Aayaddii suurata Ali Cimraan haddaan ku noqonno, sifooyinka laga rabo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga u tilmaamaya kuna amraya, oo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ugu debecsanaatay oo ugu noqotay mid layin u ah asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Waa naxariis Ilaahay. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddii aad ahaan lahayd mid qallafsan oo qalbi adag, dadku kuguma soo urureen, way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka halkaa waxaa laga qaadanaya qofka qaa'idka ah ama imaamka ah inuu noqdo mid u debacsan ummaddiisa oo u naxariista. Yaa marka aayadda kale Suuratu Tawba ku darto, yaa qad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Halkanna waa linta lahum, waad u dabacsan tahay oo waad u jajaban tahay. Waad arki jirteen nebiga calayhi salatu wasalaam, acraabi baa imanaya oo odhanaya: "Yaa bna Cabdulmutalib, xaqayga isii, xaqaaga ummadda ma siinayside," ya oo cimaamadda ku dhegaya oo kuleetiga qabsanaya oo ceejinaya. Qof baa si xun ula hadlaya, qof baa si adag hadalka ugu adkaynaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis ta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dabacsanaaday, oo Ilaahay baa geliyey naxariistaas, oo raxiim buu u yahay dadkiisa iyo ummaddiisa. Marka qaa'idku ama hoggaanku, ila nebiga calayhi slat salaam baa tusaalihii koowaad ah, waa mid u naxariista horta dadka uu hoggaaminayo. Sifadiisa koowaad, haddaanu naxariis u lahayn oo ka damqan oo kooda dhibban, kooda xanuunsan, kooda gaajaysan, kooda dhibaataysan, kooda waddada ay maaragtay meeluu maro waayey ama xoolihii ka lumeen, mid walba ummadda ka mida inuu yahay mid ka damqanaya oo u naxariisanaya oo u dabacsan oo arrimahooda ka warhaya. Sidaas bayna yacni u fahamsanaayeen muslimiintii, saxaabadii ugu horreeyaan, ya oo Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, khaliifadii labaada nebiga calayh salatu wasalaam kadib iyo Abubakar, ayaa habeen gabar iyadii carruurteeda gaajaysan uu yimi. Sheekada macruuf wey, qisooyinka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu bay ku qoran tahay, laakiin meesha aan uga jeedo waxaa weeye, annaga iyo Cumar Ilaahay baa noo dhexeeya, bay tiri, Ilaahay agtiisa ayaanu ku xisaabtamaynaa. Markaasuu naxay Cumar radia allaahu canhu, oo Alfaaruuq ninkaan ognahay ah, siduu ummaddan habeenkii xataa u dhex mari jiray oo u ogaan jiray, si uu u ogaado oo aanu ku kaaftoomi jirin ragga la shaqeeya iyo wasiiradiisa iyo waxaas iyo waxay u soo sheegaan aanu ku kaaftoomi jirine, isagu naftiisa uu habeenkii dhex mari jiray magaalada iyo guryaha iyo xaafadaha iyo magaalada hareeraheeda. Marka markuu arkay gabadhaasay saa ku tiri buu wuxuu yidhi: "Ilaahay ku naxariistee, Cumar muxuu hadda idinka og yahay?" Iyaduna ma garanayso. Markaasay waxay tidhi: Oo sidee buu ku noqonayaa mas'uulkii naga mas'uulka ahaa oo imaamka noo ahaa oo madaxa noo ahaa aanuna naga warhayn, aanuna naga warhayn? Markaa wuu ooyey Cumar radia allaahu canhu. Yacnii ma suurtoobi karto inuu ummad madax u noqdo islaamka dhexdiisa qof aanuna ka warhayn kooda xanuunsan iyo kooda dhibban iyo kooda gaajaysan iyo kooda hoygala iyo kooda dayacan iyo kooda cadow haysto iyo kooda kuna ay u ogaayeen xuquuqdooda. Marka imaamku waa raxiim biummatihi, sidaa aayaddaa ku cad suurat Ali Cimraan iyo suuratu Tawba. Hadduu yahay mid qallafsan oo ku qallafsan ama aan war ka hayn, kaas waxaa weeye xisaab adag baa u taalla qiyaamaha. Xaalkiisu ma fududa, xaalkiisu aad buu u adag yahay, waayo ummad dhan baa lagala xisaabtamaya. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum baa ku xigta. Maanaa cafisku muxuu yahay? Qof amarkaagii khilaafay ama xumaan kugu sameeyey baad cafinaysa, ama adiga waxyeelo ku geystay, hadal ha noqoto ama waxyeelo kale ha noqoto. Marka cafi, nebiga alay slam way khilaafeen amarkiisi bay khilaafeen fii qaswati Uxud. Saxaabo uu amar adag siiyey oo yidhi buurtaan yaan laga dhaqaaqin, qofna yuu soo degin, si kasta oo gaaladu annaga ay xataa noo jabiyaan haddaad aragtaan ha ka soo dhaqaaqinina halkaas. Laakiin amarkii nebiga alay slam waa la khilaaf, waa laga soo tegey meesha, dhibaataana dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay facfu canhu wastakfir lahum. Gaf waa ka dhacaya bani aadamkan. Marka waxaa la rabaa mid dulqaad u leh inuu noqdo qaa'idku ama hoggaamiyuhu, dulqaad u leh dadka isaga uu hoggaaminayo wixii ka dhacaya oo gaf ah, wixii ka dhacaya oo dembi ah, wixii ka dhacaya oo xadgudub ah, inuu u noqdo mid qaadi karo, qalbigiisu u ballaaran yahay oo waasic u yahay waa inuu noqdo. Wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Qodobka saddexaad, naxariistaas iyo cafiskaas kadib iyo dulqaadkaas, waa inuu yahay mid la tashada. Weliba iyagii oo khilaafay ayuu haddana la tashanaya, ayaa la leeyahay la tasho. Washaawirhum fi lamri. Amarku muxuu yahay? Waa amarkii ummadda. Maxaa dhacay? Qofkan qaa'idka ah ma aha meesha suldo iyo mansab iyo kursi iyo jago maaha, sida hadda dadka qaarkiis in badan ay u haystaan oo u kala yaacayaan oo u kala ordayaan, ya oo lacaga ku bixinayaan oo kharash ku bixinayaanoo ya aan la qaban karinoo qofka markuu qooqo oo ay u maaragtay bahalkaas kursiga u soo hilaaco aan la celin karin. Ma aha mujarad suldo, ma aha meesha balanbaalista iyo waxyaalahaasa ku daata, sidaas ugu daata, aan waxba ka kala garanayn, waxba kala ogeyn, waana kuwa ugu daran oo hadhow dhibaatadu ay gaarto oo xaabada intooda badani ay noqdaan wax maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aan miisaan ku lahayn. Waa ammaano cadiima, waa ammaano weyn, waa mas'uuliyad aad u ballaaran, waa heshiis iyo ammaano, heshiis ummadda iyo isaga ka dhexeeya. Qofkan noqonaya xataa haddaanay qornayn, hadda kitaab bayba maraan, ya waxaa igu wallaahi, waxaa igu billaahi, waxaa igu tallaahi, kitaab buuba xaf ka siinayaaba inaan diintooda, dhaqankooda, maxaan kuu sheegaa, ya dalkooda, maxaan kuu sheegaa, dadkooda aan ilaalinayo. Dadkiina badan ay ku dhammaadeen gaaja agagaarkiisa, hareerihiisa ugu dhammaadeen. Ya maxaan kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay dhaarn xuguf maya. Marka waa heshiis. Heshiiska xataa haddaanu dhaar marin, heshiiskii waa jiraa. Maalinta mas'uuliyadda uu qaato ayaa heshiiskaasu isaga iyo dadka u kala dhexeeya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saasoo ay tahay, waxaa leeyahay isagoo waxay ku soo dego washaawirhum fi lamri. Marka shuuradaas waa dadka mu'miniinta oo dhan bay sifadooda tahay. Wa amruhum shuuraa baynahum, aayad kale waa suuratu shura, wa amruhum shuuraa baynahum, suuratu shura.
Waa asaas xagga qiyaadada inuu la tashto dadka. Tashigaasu marka siyaabo kala duwan buu noqon karaa, suurado kala duwan buu noqon karaa. Dad iyaga matalah baa maaragtay ay ka soo dooran karaan, dadka aqoonta iyo cilmiga iyo diinta iyo culimmada iyo waxgaradka iyo dadka aqoonta leh, yaa ahlulxalli walcaqdiga la yidhaahdo, yaa islaamka, waa dadka waxna xira waxna fura, yaa oo amarka, yani haddii dagaal la gelay, haddaan la gelihayn, haddii qole la heshiinayo, haddaan lala heshiinayn, haddii amar tallaabo saasa la qaadayo, haddaan la qaadihayn, waxaasoo dhan dadka lagala tashado waay. Ahlulxalli walcaqdiga culimmadu ay u bixiyeen oo la yaqaano islaamka macruufka ah, waa culimo, waa dad waxgarada, waa dad aqoon leh, waa dad waayo aragnimo leh, waa dad odayaal ah, waxaasoo dhan baa isugu jiraan magarad waxgarad ummadeed. Yaa marka dadkaas inuu la tashado iyo dadka la midka ah iyo xataa dadka caamka ah oo dhan laftigooda, hadday u suurto gasho. Qof qof dadka uma u gaari karo, laakiin dadkaas iyo munaasabo kasta oo timaadda uu dadka la tashan karo, inuu taladooda qaato. Marka shaawirhum fi lamri. Waxaa kaloo laga rabaa oo qodob afraad ah oo aayadda tilmaamaysa, faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka halkaana laba shardi oo kaleetaa ku jira ama laba sifo oo kaleeto oo muhiim ah. Waxaa weeye sifada koowaad waa casiimo, waa inuu qofku casiimo leeyahay, waa inuu qofku go'aan leeyahay. Qofka ummadda hoggaaminaya oo ummadda u talinaya oo ummadda meel u odorosaya oo u horseedaya waa inuu leeyahay go'aan, waa inuu leeyahay casiimo oo wax ku adkaysan karaa wixii wanaagga ah markii laga tashado kadib. Go'aankuna wuxuu imanayaa sida aad aragteen, washaawirhum fi alamri faidaa cazamta, way ka dambaysaa casiimadu. Marka horta waa inuu dadka dhegaystaa, waa inuu dadka ka tala qaataa, waa inuu la tashadaa, inuu culimmada la tashadaa, waa inuu waxgaradka la tashadaa, waa inuu dadka aqoonta arrintaa u leh la tashadaa, talada ballaariyaa, urursadaa, kadib go'aanka gaaraa kama dambaysta ahayso. Go'aankana dambaysta markuu gaarana uu fuliyaa oo casiimo uu u yeeshaa, uu fuliya. Fulintaasna Ilaahay waa inuu u tala saartaa. Tawakal cala Allah, ma aha tawakal calaa qole hebel iyo cid kaleeto oo maaragtay, maya, tawakal cala Allah. Go'aanka kadib Ilaahay baa loo tala saartaa, Ilaahay baa lagu tiirsanaadaa, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay baa gargaar laga sugaa, Ilaahay baa lagu tiirsadaa, Ilaahay baa la cuskadaa. Cid kaleeto, gaal iyo muslim kale waxay yihiinba, waxa weeye ma aha. Tawakal, idaa cazamta fatawakal cala Allaahi wey. Marka shantaas horta sifo oo waaweyn bay aayaddaasu tilmaamaysaa. Aayado kale oo badan oo Qur'aanka Kariimka ah ayaa tusaalayaal ina tusaya oo aad u fara badan, aad u fara badan. Nebiyadu calayhim assalaam waa qiyaadaat waaye, waa qaada, ummaday hoggaaminayaan, ummaday wadayaan, ummaday dhaqayaan. Marka aayadahaas oo dhan waxaa laga qaatay marka maxay tahay qaa'idkan muhimmaddiisu, maxay tahay uu noo qabanaya annaga heshiiskan markaan galno oo uu meesha qabto, muxuu noo qabanayaa? Waxay ku soo koobaan culimmadu laba arrin oo markaa mid walba tafaasiil badan leeyahay: xiraasatu addiini wa siyaasatu addunya. Xiraasatu ddiin, ilaalinta diinta, ilaan diintu waxa ugu qiimo badanoo haysano waa wax ka qiimo badan ma jiraan. Waa inuu ilaaliyaa diinta, inaan la qaldin, inaan la leexin, inaan lagu ciyaarin, in lagu dhaqmo, in lagu socdo, in la isku xukumo, in aan waxyeelo lagu samaynoo la inxiraafin oo laga leexin waddadeedii, yaa in aan Ilaahay subxaana wa tacaala amaamirtiisa iyo shacaa'irtiisa lagu ciyaarin, bulshada uu isagu markaa hoggaaminayo diinteedii, cibaadadeedii, shacaa'irteedii, akhlaaqdeedii, masaajiddii, akhlaaqdii dadkii, bulshadii, waxa khatar ku ah, waxa muxaramaadka ah, waxa shirkiga ah, waxa kufriga ah, waxa nifaaqa ah, waxa akhlaaq xumada ah, waxaasoo dhan mas-uuliyadda isaga lagala xisaabtamaayo waa koowaad waayo. Kow, xiraasatu ddiin wa siyaasatu dunya ama idaaratu shu'uuni Alumma, ummadda umuuraheeda inuu maamulo oo ku maamulo diintan uu ilaalinayo laftigeeda uu ku maamulo. Labadaas way muhiimaddiisu. Heshiiska waxaa weeye labadaa qodob. Marka heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska maxaa ku qoran? Heshiiska waxaa ku qoran kow, alcadlu wa iqaamat almiisaan bulshada xaggeeda. Ina Allaha ya'muru.